Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraan Weyn. Kusoo dhawaada masaajidka Cali Gaduud iyo waxyaabaha saaka ka cusub. Xaaladda deegaanadii ay ku wada dagaalameen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa deegaanka isku dhinacaya, sidoo kale Al-Shabaab ayaa warar dheeraad ah laga helayaa. Masaajidka Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe muddo ku dhow toddobaad waxaa ku wada dagaalamaya ciidamada dowladda iyo sidoo kale Al-Shabaab oo difaacyo waaweyn ka sameysay deegaanka Masaajid Cali Gaduud. Dhowr mar waxaa duqeymo culus halkaasi ka geystay diyaaradaha dagaalka ee wadanka Turkiga, waxaana sidoo kale markaasi dagaal toosa ku qaaday ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xooga dalka Soomaaliyeed. Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in deegaanka Masaajid Cali Gaduud ay ka sameyseen difaacyo waaweyn, waxayna markaasi muddo ku dhow toddobaad ee ka dagaalamayaan halkaasi, iyagoona dagaalamayaashii ugu badnaa halkaasi isugu geeyey. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa dhowr jeer waxay isku dayeen inay deegaankaasi ay kala wareegaan Al-Shabaab, waxaana dagaalo adag halkaasi ku wada galay ciidamada dowladda, kuwa deegaanka isku dhinacaya, sidoo kale Al-Shabaab. Dowladda ayaa dhowr jeer waxa ay sheegtay in deegaanka Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe ay kala wareegeen Al-Shabaab, inkastoo markaasi gacan ku haynta deegaankaasi ilaa iyo haatan aanan la xaqiijin karin cidda rasmiga ah ee si toosa gacanta uga hayso. Al-Shabaab ayaana waxaa lasoo warinayaa in dagaalyahano ka badan 1000 askari ay halkaasi ay geeyeen si ay kaga dagaalamaan, waxaana sidoo kale ay difaacyo waaweyn ay ka qoteen deegaanka Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaana sidoo kale qayb ka mid ah deegaankaasi ku sugan, waxaana markaasi la arkayaa burburka aagga ay ku wada dagaalameen ciidamada dowladda iyo sidoo kale Al-Shabaab. Deegaanka Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaana sidoo kale waxa uu yahay deegaankii ugu horreeyay ay ku wada dagaalamaan Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya muddo ku dhow toddobaad. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in dhibaatada ugu badan ay haysatay ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka ay tahay in markaasi saraakiil kala duwan ay hogaaminayaan ciidamada halkaasi ka wada dagaalamaya. Saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay dalbadeen in hal hoggaan loo yeelo ciidamada ka dagaalamaya deegaanka Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, maadaama ciidamada halkaasi ku wada sugan ay saraakiil kala duwan ay ka amar qaadanayaan. Sidoo kalena dhibaatada ugu badan ee ciidamada halkaasi ka wada dagaalamayana ay tahay in markaasi saraakiil fara badan ay hogaaminayaan, sidoo kalena hoggaanka deegaankaasi uu gacmo batay, sida saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegeen. Deegaanka Masaajid Cali Gaduud iyo waxyaabaha ka soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.